Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena subaxnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo xalay kulan gaara la yeeshay beelweynta Abgaal, isaga oo kala hadlay inuu tabasho ka yahay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamo si gaara kaga amar qaata Odowaa Yuusuf Raage oo xirtay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu doonayo in dagaal uu dalka kaga saaro madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Akhyaaray, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka May sanadka 2026. Akhyaaray, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulan gaara kula yeeshay beelweynta Abgaal madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo dabcan sheegay inuu dacwo ka yahay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Faahfaahinadii ugu dambeeyey kulan xalay dhex maray beesha Ciise Harti iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warkan kuugu soo koobayaa qodobadii ugu waaweynaa ee laga hadlay iyo madaxweynaha oo cabasho ka noqday taliyihii uu xilka ka qaaday ee militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Warbixintan waxaan kuugu soo koobayaa dhowr qodob oo waaweyn oo Villa Soomaaliya iyo beesha Ciise Harti xalay ay ka wada hadleen iyo kulankii oo aan kusoo dhammaan wax natiijo ah, iyadoo ugu dambeyn lagu soo kala tagay ballamo hore u yaalay iyo oofintooda. Soo dhawaada muuqaalkan, like saara oo sii sheergareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Kulan xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya isla markaana uu dalbaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa isku arkay beesha Ciise Harti iyo madaxweynaha. Beesha oo muddooyinkii dambe tabashooyin waaweyn ka qabtay hanaanka madaxweynaha uu kula dhaqmay tan iyo dagaaladii ka dhacay gobollada Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la sheegay in siyaasiyiin muddooyinkii dambe si gaara madaxweynaha ugu dhowaa inay ka shaqeeyeen wada kulanka madaxweynaha iyo sidoo kaleba odayaasha iyo siyaasiyiinta waxgaradka beesha Ciise Harti. Sida muuqata, kulankan ayaa yimid kadib culeyso xooggan oo Villa Soomaaliya soo koray iyo cabsi xooggan oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ka qabo madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Farmaajo, oo dabcan ay ku tuhmayaan in si gaara ay ula shaqeynayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeeda beesha. Kulanka oo ugu horeyn dhacay ayaa madaxweynaha waxa uu soo bandhigay laba qodob oo waaweyn in wax looga qabto, iyada oo dhinaca kale beeshu ay soo jeedisay dhowr qodob oo iyaguna ay doonayaan in wax looga qabto. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn beesha kaga mahadnaqay taageeridda xaddhaafka ah ee dowladdu ay taageereen beesha Ciise Harti tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 15-kii May sanadkii 2022. Waxa uu dhinaca kale madaxweynaha beesha uu ka dalbaday ciidan macawisley oo dabcan gaaraya ilaa iyo 2000 oo askar, islamarkaana ka mid ahaa ciidamadii kusoo jaba dagaaladii gobolka Shabeellaha Dhexe, in la geeyo xerada Hiilweyne, halkaas oo la doonayo in lagu qarameeyo kadibna lagu mid dhigo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midda koowaad ee madaxweynuhu uu dalbaday ayayna noqotay in ciidankaas laga mid dhigo ciidamada qaranka, isaga oo ka cabsi qaba in macawisleydu ay ka mid noqdaan ciidamada badbaado qaran ee garabka siiya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo kasoo jeeda beesha Harti Abgaal. Midda labaad, madaxweynaha ayaa odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Ciise Harti u sheegay in muddooyinkii dambe uu si weyn ula socday dhaqdhaqaaqa taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana uu ka dalbaday in ninkaas ay gacanta ka qabtaan, isaga oo xitaa sheegay in laba jeer oo hore uu la wadaago fariimo uu kaga dalbanayo inay kulmaan, hase ahaatee dhammaan Odowaa Yuusuf Raage kulamadaasi uu diiday, islamarkaana aanu ka soo jawaabin dalabkii kaga yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas qodob oo waaweyn ayaa dabcan madaxweynuhu uu ka dalbaday, hase ahaatee waxa uu madaxweynuhu intaasi raaciyay inuu la socdo taageeridda baaxadda leh ee Odowaa Yuusuf Raage uu ka haysto beeshiisa, sidaas daraaddeedna uu ka dalbaday in arrintan hoos loo dhigo lana qabto Odowaa, islamarkaana xitaa lala kulunsiiyo haddii ay suuragal tahay. Dhinaca kale, odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiintii kulankaas qaybta ka ahaa oo saraakiil ay ku jireen ayaa iyaguna waxa ay madaxweynuhu u gudbiyeen in marka hore aanu marnaba garab ku siin dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab, gaar ahaan inuu garab qabto dhaawacyadoodii oo ilaa iyo hadda qaarkood maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii dhimanayaan magaalada Muqdisho. Waxay odayaashu sheegeen in la dayacay raggii dhaawacmay, islamarkaana madaxweynuhu Dhowr jeer oo hore oo uu tagay goobaha furimaha dagaalka marnaba uusan u tagin beesha Ciise Harti oo iyaduna dabcan tabanaysa in madaxweynuhu arrimo badan oo ay ka mudnaayeen uu ka gaabiyey. Dhinaca kale, beesha ayaa sheegtay in Muungaab si gaara u ficlo mar walbana aanu garab ku siin gobolka Banaadir, xilalna aysan ka hayn. Sidaas daraaddeedna waxay sheegtay inaanay suuragal ahayn in gobolka Banaadir oo intaas oo qof oo Soomaali ah ay ku nool yihiin aanay beeshu wax xila ka hayn, isla markaana xilkii taliyaha ciidanka ee laga qaaday aanu xitaa lagu garaabin wax muuqda in beesha lagu siiyo, iyada oo dhinaca kale beeshu ay sheegtay inay yihiin beesha keliya ee Soomaaliyeed ama ka soo jeeda beelweynta Abgaal ee ciidankii ugu badnaa ay kaga dhintaan difaaca dowladnimada Soomaaliya iyo dhulkii la xoreeyey. Mid ka mid a dhalinyarada kulankaas qaybta ka ahaa ee aqoon-yahanka ah ayaa dhinaca kale madaxweynaha ka dalbaday in labada maxkamadood ee ciidamada qalabka sida iyo gobolka Banaadir ay ku fadhiyaan beesha Gaabane Maxamed, sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay in la kala qaado oo mid ka mida la siiyo beesha Ciise Harti oo dabcan dowladnimada Soomaaliya si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tuhmaysa abaal xooggan inay u gashay, taa oo xitaa difaaca ujeedooyinkiisa waaweyn ay kaga dhinteen rag badan oo tirabeel ah. Intaa kadib madaxweynaha ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono inta ugu badan ama arrimaha ahmiyadda leh, inkastoo ay jireen codsiyo kale oo yaryar oo madaxweynaha dhankiisa aan wax macnaha kaga fadhin, sida in saraakiil Hirshabeelle ka tirsan loo soo wareejiyo booliiska gobolka Banaadir iyo waxyaabo kale. Haddana madaxweynaha ayaa sheegay in waxyaabahaas ay yihiin waxyaabo yaryar, taa beddelkeedna waxa uu garowsaday in tabashooyinka waaweyn ee beeshu ay qabto marka hore inuu u kuurgali doono, kadibna uu ka soo saari doono arrimo waaweyn ama inuu wax kaga qabto tabashooyinka ay qabaan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday 15-kii May 2026 ayaana ka seexan arrinta macawisleyda, waxaana uu dabcan si gaara u sheegay in macawisleyda beesha Ciise Harti loo qalabeeyo isla mar ahaantaana lagu daro ciidamada qalabka sida. Hase ahaatee, beesha ayaa sheegtay in marka hore madaxweynuhu uu ka soo baxo ballamaha, kadibna ay wax ka qaban doonaan arrimaha sida gaarka ah u tabanayo, waana xaalad kale oo sii dheereyn karta waqtiyada kala duwan ee madaxweynaha iyo beeshu is arki karaan, iyadoo laga cabsi qabo inay ka faa'iidaystaan xubnaha mucaaradka oo hadda si gaara beeshu ay si weyn u taageersan tahay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamo ka amar qaato waxa ay xirteen degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, halkaas oo muddooyinkii dambe dabcan la sheegay in si gaara beeshu ay Odowaa ka soo jeedo u taageersan tahay taliyihii hore ee ciidanka, kaas oo hadda wada loolan siyaasadeed oo aada u xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa uu si gaara ula socday dhaqdhaqaaqa Odowaa Yuusuf Raage, ha yeeshee maalintii shalay ahayd ayaa qeybo ka mid a degmada Gubadley, gaar ahaan duleedka dhanka xiga Cadalle, waxaa soo buuxdhaafiya ciidamo ka soo jeeda beelweynta Harti Abgaal oo Odowaa uu ka soo jeedo, kuwaas oo dabcan xirtay isku socodka Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasina ka hor istaagay militariga Soomaaliya oo muddooyinkii dambe marin xoogan u ahaa dhankaasi iyo galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay in ciidankan oo gaaraya ilaa iyo 3000 ay ka amar qaataan Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, si gaarana mushaarad uu siiya Farmaajo. Hase ahaatee, waxaa lasoo tibiyey in maalmihii tegay cabsi xoogan laga muujinayo kulamo gaar ah oo Odowaa iyo madaxweynaha ay yeesheen, waa madaxweyne hore Farmaajo. Sidoo kalena madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu aad kaga baqanayo in ciidankaas ay noqdaan badbaado qaran ayna kusoo duulaan dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Muqdisho, taas oo madaxweynaha muddooyinkii dambe uu ka dareemayo culays aad u xoogan, isla markaana beesha caalamka xitaa uu kaga digay in ciidankaas ay noqdaan kuwo magaalada Muqdisho qalqalgeliya amnigeeda. Macawisley ayaa noqotay cabsida ugu xoogan ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaana jira walaac xoogan uu ka muujinayay ciidankan inay ku garab noqdaan madaxweyneyaal hore Farmaajo iyo Sheekh Shariif, ayadoo Odowaa Yuusuf Raage loo adeegsanayo. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena subaxnimo. Daawadayaal, haddii aadna la soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xidhan. Haddii aad hore inala jirtona, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibadaha la wadaag. Mahadsanidin.